Horta waynu yahay qof Alla ka cabsi badan. Xagga hinaasahana aad baan ugu darana. Waynu yahay qof xagga dumarka iyo xaggaasi yacni aad oga, yacni baabkaas waynu ka dheer yahay.
Waxa weeye qofkaad nolosha la wadaagayso sifada ugu weyneed ku dooranaysaa maxay noqon kartaa? Waxaa jira qof walba sifooyin buu taxdaa nolosha markuu qof la wadaagayo. Hataa sifooyin badan haysana, insha Allah waad noo sheegi doontaa.
Walaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya idinka iyo Galeer TV ba. Waan ku dhowahay. Yacni sifada ugu weynaan qof ku dooran lahaa ama qofaan nolosha la wadaagayo, horta waynu yahay qof Alla ka cabsi badan. Waynu yahay yacni qof aniga dee jacaylka ama ixtiraamka iyo wanaaggu haya uu yahay da mid aan la tirin karin. Waa inuu yahay dabcan qof aniga mooye aan cid kale aanay u muuqanahayn. Waa waxa weeyaan xagga hinaasahana aad baan ugu darana. Waa inuu yahay qof xagga dumarka iyo xaggaasi yacni aad oga, yacni baabkaas waa inuu ka dheer yahay. Haddii kale waxa igu waa garanaysa. Waxa weeyaan dee jacaylkuna wuu marxalad badan yahay. Kole dhalinyaro waxaa jirta iminka ku jirta jacayl iyo arrimahaas. Fariimahan diray waxaan isu dulqaata, si qoto dheer waxyaabaha dhaca ama xaaladaha jira uga hadla, ka wada fadhiista, xaliya, xalka la yimaada. Qaangaadhnimada dhabta ah ama yacni qaangaadhnimada shakhsiyadeed ee yacni qalbigaa waxaa keentaa in wixii xaaladii markaasi jirta ee dhacday si qoto dheer looga wada hadlo, looga wada fadhiisto. Marka waxaan leeyahay dadka imika xidhiidhadii jacaylka ku jira, waxaad isku daydaan inaydaan yacni si yaroo easy ah oo fudud waxyaabaa in badan soo taxayseen ama aad soo wadeen ayadaan ku kala tegin, ayadaan ku kala hadhin, oo wixii jira aad islaab xaadhataana ka wada hadashaan. Waxaan kaga jawaabayaa, dee qof hadduu qof jecel yahay, maxaynu qof kale ag keenaba? Waa waxyaabahan leeyahay yacni ha la xaliyo, waa waxyaabaha intaa ka sokeeya.
Waxay ka hinaasaan inuu qofku gabadh uu keeno ama
Walaal, waxaan aaminsanahay qofku hadduu qofkan jecel yahay uu dadka ka soo doortay inaanu qof kale yacni xidhiirkaasi aanu keenahaynba ayaan aaminsanahay. Laakiin waxyaabahan leeyahay ha la xaliyo waxa weeyaan waxyaaba yar kalaa iska yimaada. Hadduu hinaasa yaroo jiro, maxaa aragtay, la iska jaahil saaro. Dumarku way iska caadifad badan yihiin. Laakiin anigu ma yacni qofku hadduu qof doorto, yaana qof kale ha ka ilaaliyo aad iyo aad.